Dhiibatay 4.5 ku soo celi, cid walba wasiiradeeda ha keensato. Macnihii boobka iyo wadadan qartajeexa jooji. Haddaadan joojinin adigaa ku hoogaaya. Axmed Madoobena ma weerari kartid. Haddii aad isku daydidna annagana waxaa weeye waa kula dagaalamaynaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi ayay kusoo kala tageen, nin walba tabartaa tabartaa. Xasan marka muxuu doonayaa? Xasan isagana macnihi wuxuu doonayaa in meesha la yidhahdo Marko, Baraawo, ma arkayse, Gedo, Kismaayo ilaa inuu weeraru rabaa, Laasacaanood iyo macnihii Hiiraan iyo Bakool iyo Muqdisho inuu kuraas dhigo, oo ma arkayse weliba xildhibaan Gobson iyo ma arkayse Maareeye iyo waxaa la rabaa in doorashada ay kasoo galaan, ma arkayse, Baraawe iyo Marko iyo macnihii dhulkan inay kasoo galaan sida qorshihiis uu yahay. Kadibna ma arkayse baarlamaanka 11aad, ma arkayse hadda kii 10aad miyaa haysana mise kii 11aad? I don't know. Adiga madaxweynaha 11aad iyo 12aad wuxuu yahayba tirada soo saxa in macnihii sidaasi lagu doorto. Qorshe noocaasu wataa hadday u shaqaynayso, haddaysan u shaqayninna in teendhadii uu isgeeyo, 400 oo milyan oo dollar inuu urursado hadda, sidaasi uu ku gato xildhibaanada. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisii meeshaasi plan A iyo plan B ayuu garaacayaa. Isaga iyo Cabdicasiis Lafta Gareen sidaasay kala joogaan, isaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed halkaasay kala joogaan. 2 maalmood ka horna waxaa shir qarsoodi ah galay dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Turkiga oo NATO ka wada tirsan ayaa shir qarsoodi ah galay. Meeshay ku galeen ma sheegaayo, waxayna ka shirayeen oo keli ah arinta Soomaaliya, sidii teendhada loo keeni lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse macnihii sheekada uu wadana laga hortegi lahaa, hadduu uu iswaalana dowladda Etoobiya loogu soo fasixi lahaa, madaxtooyada loogu geli lahaa. Horta macnihii dowladihii waaweynaa iyagana xaalkooda waa sidaasi. Haddaan soo ururiyo, dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayalow, arinta Maraykanka way culus tahay. Qaxootiga Maraykanka gaar ahaan annaga Soomaalida na qusaysa, arrintu sida la moodaya ma ahan. Arrinta aad bay u cuslaatay. Warbixinno saacadihii ugu dambeeyey aan ka helnay madax sare oo dowladda Maraykanka ka tirsan oo qubaro ah oo arrimahan macnihii qaxootiga iyo tarxiilka iyo waxaan beryahan faraha kula jira iyo qorshaha Donald Trump, sheekadoodu way culus tahay. Sheekada macnihii sahal baad u qaadan kartay, laakiin hadda ma sahlana. Dhegayso, kuma eka oo keliya dadka derbiyada ka booday oo meeshaasi galay iyo dadka ma arkaysa macnihii sharci la-aanta Maraykanka ku jooga. Soomaalida tarxiilka intaas keliya kuma eka. Soomaalida ul gooniya loo qaatay, ul gooni ah ayaa loo qaatay. Xitaa dadka sharciga haysta Maraykanka ayaa la rabaa qaarkood in lasoo tarxiilo, if you believe or not. Macalinow, Maraykanka ma joogtida, waxba kama ogide. Soomaaliyaba ma joogi, laakiin waa ka waramaa. Macnihii marka aa wax baartid, aa wax soo ogaatid, dadka waxa u sheegi kartaa. Dadka soo derbiga ka soo booday ayaaba nasiib leh qaarkood sida hadda ay wax u socdaan qorshaha Trump. Dadka dowladda Maraykanka ay ka soo qaadatay wadamada, ma arkayse, Kenya ay ugu badan tahay. Yacni dad waxaa jira Maraykanka uu soo qaatay nafsadooda oo uu ka soo qaatay meel ka baxsan Soomaaliya. Iyaga xataa dabagal baa lagu samaynayaa oo sharciyada la siiyey ayaa dabagal lagu samaynaya. Maraykanka wuxuu maray wadadii Jarmalka. Haddii Maraykanka wadadaas uu marana, Yurub oo dhan way ku daysanaysaa, waana arrin khatar ku ah Soomaalida oo dhan. Sidii la moodaya maahan. Titaniga la tarxiila iyo dad hadda yima, sheekadu way ka fog tahay, if you believe or not. Waay dadka derbiyada kasoo booday macnihi way caddahay sheekadooda, xaggaan uga gudbaynaa. Marka hore waa kusoo noqonayaa dadka dowladda Maraykanka ay soo qaadatay oy keensatay, yacni Maraykanka kana soo qaaday waddan aan ahayn Soomaaliya. Dadkaasi iyaga ah Maraykanku waxay oo sharciyada haysta waay, waxay baarayaan dadkan ma waxay haystaan dhalasho midda Soomaaliya aan ahayn. Intaasi inaad fahmi kartid in kale ma ogi.
Aniga in badanaan macnihii ka shaqeeyey turjubaadda iyo arrimahan sharciyada Geneva Conventionna aad uma aqaan, lakiin wax yaraan ka aqaanaa. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego sharciga ay cuskanayaan aniga aan fahamsanahay hadda Maraykanka uu ku dhaqaaqayo waa sax, waddo saxay ku socdaan. Macnihii sharciga ay raacayaan Maraykanka waa maxay? Marka tusaale, Soomaalidii laga soo qaaday Kenya oo iyagoo Kenya jooga baasaboor Kenyaati ah samaystay, dhalasho Kenyaati ah qaatay, dadkaasi waa muwaadiniin Kenyaan ah. Baasaboorka hadday haystaanna, sida qorshaha Trump uu yahay, waa lagala noqonayaa, waa la baarayaa. Baasaboor ninkan Soomaali waay, laakiin baasaboor Kenyaati u haystaa, Kenyana laga soo qaaday, waa la baarayaa. Dabagalkaasi haddii la helo baasaboorkii uu haystay isagoo nationality Maraykan oo laga qaaday, Kenyaatigiisaa loo celin. Kow, sidoo kale dadka derbiyada ka soo booday, negative iyo positive intaan la gaarinba, kuwii sharci la siiyey waxaan la siinba, iyagana isku qas soo maray Latin America, haddii baasaboor Etoobiyaan ama baasaboor Kenyaan iyo wax la mid ah wadamadaas ay ku soo mareen, raadka jidkii waa la raacayaa. Laatiinkan inta badan Maraykan ay u shaqeeyaan migrationada, raadka waa la raacayaa. Kadib haddii lasoo helo qofkaasi in dhalasho kale uu ku soo galay qaaradda Maraykanka, United States of America, derbiga markuu kasoo boodayay ama si kale uu ku yimaaday, waxaa weeye baasaboorkaasi Itoobiyaanka ah ama Kenyaatiga ah.